Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isna waxa uu kulan la qaatay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 15 xildhibaan. Xogayaha baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha guddigaasi ay la wadaageen guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale dardaaranka uu guddoomiyuhu la wadaagay guddigaas.
Waxa weeye, maanta waxaa xafiiska guddoomiyaha uu shir kula qaatay guddiga dib u habaynta iyo soo saaridda sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaysa, oo ah guddi xildhibaano ah oo 15 ka kooban, oo ilaa Julaay 15-keedii ilaa hadda hawshaa ku jiray, ayaa wuxuu ka qaadanaya warbixin guud halka ay howluhu u marayaan, waxa uu qabsoomay, wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo. Waxay guddigu warbixin ku bixiyeen inay 44 shir oo la tashi ah galeen, kuwaasi oo 24 ka midii uu ahaa Muqdisho. Dadka kala duwan ee qaabilsan ama dee danaynaya ama uu saamaynta ku leeyahay, ma aragtay, sharciga doorashooyinka oo taladooda la weydiinayay, oo ay ka mid yihiin axsaabta dalka, oo ay ka mid yihiin culamaadudiinka, oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, oo ay ka mid yihiin yacni qaybaha kala duwan ee maaragtay bulshada oo dhan, iyo dadka khubarada ah ee arrimaha khubarada ku ah iyo hay'adaha kale ee ku lug leh laga waraystay. 20, ma aragtay, kulan howleed oo iyaguna ah wada tashi waxaa loogu baxay gobollada ismaamul goboleedyada dalka. Shanta ismaamulba ama dowlad goboleedba waa la tegey. Shantaba mid walba waxaa lala shiray, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ururada haweenka, yacni qaybaha kala duwan ee bulshooyinkaasoo dhan waa la soo dhameeyey. Marka dhegeysigii hadda waa gebagabo, inay muddo isbuuca dambe, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay u fadhiistaan qoridii, kaasoo qaadan doona bil aan qaadan doonaa fadhigaa ay fadhiisanayaane wixii ay soo dhegaysteen oo dhan iyo dokumentiga oo dhan intay wada akhriyaan, ay akhristii labaad soo diyaariyaan. Akhristaa labaad waxay qaadanaysaa 10 beri qiyaastiisaan filayno ama 12 beri diyaargarowgeeda ay diyaarinayaan, ay qorayaan sharcigii. Akhrista labaad markay diyaarshaanna waxaa la soo hordhigayaa goloweynaha golaha shacabka. Dabadeetana xildhibaanada ayaa ka doodaya, waxay ku darayaan iyo waxay ka bedelayaan iyo waxay ka saarayaanba. Akhristaa labaad hadduu ka baxana, maadaamuu sharci yahay, wuxuu maraya akhristii saddexaad. Akhrista saddexaad markuu ka baxo oo uu ka dhammaado, maadaamuu sharci yahay, waxaa loo dirayaa aqalka sare. Aqalka sare ayaa isaguna ka doodi, ka soo shaqayn, kabacdi soo celin doona, kabacdi baa madaxweynaha loo diri doonaa. Saabaanu ku hirgalayaa. Waxaana aada loogu rajawan yahay bisha Disembar intayn dhammaan ilaa madaxweynaha inay ka soo dhammaato.